Markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka, waxaa guud ahaan qeybaha kala duwan ee dalka ka cararay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka tegay hanti ay lahaayeen. Waxaana xilliyadii ugu dambeeyay dalka dib ugu soo laabanayay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo dib u helay hanti maguurto ah oo in muddaha ay dad kale ku nacfinayeen. Xaaji Cusmaan waxa uu ka mid yahay dadka dib ugu soo laabtay dalka, waxaana durbadiiba uu tegay tuulada Muuradiinle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay halkaas ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan oo ah dadka deegaanka. Waxaana uu durbadiiba kulan la qaatay dadka halkaas ku sugan, isagoo usoo bandhigay inuu doonayo inuu dib ugu soo laabto deegaankiisa.
79-kii baan idin soo dhex degay. Khayr mooyaane wax kale aan idinkala kulmayna ma jirin. Sababo rabbaaniyaan ku maqnaa. Haddii ay laga soo noqday oo Ilaahay meeshii ila suransiiyey, tolkii ku noqo ayaa go'aankaygu ahaa. Rag badanna way is aragnay. Odaygana waan ku mahad celinayaa, aad baan intiina timina ugu mahadnaqayaa, inta maqanna ugu mahadnaqayaa, waayo rag badan aan is aragnay baa weli maqan. Ha ahaatee bele kuma maqna oo kuma ogi in bele lagu maqan yahay. Belena kamaba filayn dadkan. Talow waxaan rabaa inaan halkii aan kaga jiray deegaankan, halkaan Ilaahay ii qoreen hore ugu jiray, inaan ku soo noqdaan rabaa. Xisaab ma rabo oo wixii xisaab ina dhaafay iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhex martay laguma noqon karo. Laakiin waxa fiican meesha la joogo in laga raaco. Ka raacidda aan ka raacayo nimayo waa idinku dhex jiray oo waa idinka dhex noolaa, waa idinku dhex noolaa, way isu noolayn oo dee wada tabcanayni. Halkii inaan ka soo galaan rabaa. Codsigaasaan odayaasha hore ugu sheegay, idinkana idin sheegaya. Waxaan rabaa berri laga bilaabo beertii aan aada ogeydeen siday igu soo gashay. Anigu dawlad ima siin, bani aadam kale kama qaadin, adduun baan kaga gatay. Inaan halkii aan ku soo noqdaan rabaa. Qadarka rabbaani baa markii horena ii gartay inaan meesha imaado, maantana nolol igu soo simay inaan ku soo noqdo. Nin dafiri kara qof nool oo taagan oo Ilaahay u gartay inuu noolaado ma uu jiro. Marka nimayo inaan tii ku soo noqdaa baan rabaa, in lay oggolaada baan rabaa. Dalka dawlad baa ka jirta, dalka dawlad baa ka jirta, waddadeedana waa aqaan, laakiin waxaan ka doortay qabiilkii inaan u tago. Qabiilkan shalayba ku dhex noolaa inaan u tagaan ka doortay. Ulajeeddadu inaan halkaygii ka soo noqdaan rabaa, inaan idinka mid noqdaan rabaa, inaan tacabkii halkii ka soo galaan rabaa. Dee intaasaan idinku imi, codsigaa inaan idiin soo jeediyaan reerka ugu imi.
Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa weji furan kusoo dhaweeyay xaajiga, iyagoona u markhaati kacay in Xaaji Cusmaan uu beer weyn ku leeyahay deegaanka.
Ismaan Jaamac nig moog male. Horta waa inii sheegay asaga haddii hurguf hurguf jirtana odayaa u jooga ku asleeri odayaashan odayaashaan waa haddii hurgufa jirto. Haddii kale nin haddaayoba tolka ka mid aan ahaa, gurigeygaan imid, sariirteydaan imid. Marka tolkii haddaan ku dhaqmay aan imid, warkiis waaba dhammaaday. Haddana waxaan leenahay walaalkayna ku soo dhawaaw. Waa run Ismaan Jaamac inta beeraa u taalo gebigaynaa ka shaqayni.
Ninkaas ahlu imaam aho, ahlu diimeed maaho. Ninkaan Ismaan Jaamac lee beertiis aas aaskiisii aan joogaan, anaa kasoo shaqeey. Ninkaan macaawil lee adoobiisaan ka shaqeeyhayni. Ninkaan ilma buwaay sarta Ismaan Jaamac aas aaska unukaa fadliyo, aas aaska unukaa fadliyo.
Labadaa nin baa beertii ka mas-uul. Haddii caawa tayda noqoto, wixii aan igu soo beegmay iyagaa ka jawaabay. Hadday tacab noqotona ninkana tacabkii iyo qalabkii buu hayaa, odaynimadiina idinkaa mursama idinku dhex jira. Labadaa oday baa wixii dee labadaa oday baa ka mas-uula beerta hadday tayda noqoto.